Inkastoo magaalada Gaalkacyo caawa warar ka soo baxaya ay sheegayaan in guddigii farsamada ee dhismaha Galmudug ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay soo saareen liiska 68 xildhibaan. In badan oo ka mid a dadka magacaasa ku jira waa xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Galmudug ee ku guuldareystay inay dib u soo laabtaan, waxaana qaar ka mid a xubnahaas oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay iska diideen ka mid noqoshada baarlamaanka dhinaca Xaaf oo soo saaray, waxayna ku tilmaameen khiyaano iyo dembi loo geystay, sababta oo ah waxay sheegayaan inaysan codsanin oo aysan raadsanin, laakiin magacyadii hore ee baarlamaanka Galmudug ee hadda soo laaban in badan oo ka mida la qaatay. Dadkaasi waxaa ka mid a Xiiri Jalwo Gacal oo ka mid a xubnihii baarlamaankii hore ee Galmudug, haddana ku jira liiska la soo saaray ee Gaalkacyo baarlamaanka looga dhawaaqay, waa garabka Xaaf.
Waa ka xumahay Xaaf. Aniga waxaanu ogaa isagoo xilkii madaxtinimada ee Galmudug wareejiyey oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ku wareejiyey, brosees ka socda Dhuusamareebna arrintaas lagu soo afjaray. Broseeskaasaan qayb ka ahaa oona deella kuriya xildhibaan ka rabay. Waxa Xaaf iyo sheegayaan ragga odayaasha oo midhaa la joogaa wax been abuura waaye, raadna kuma lihi, xildhibaanna maahi. Laba xildhibaan oo aniga imatashaa joogta Galmudug Dhuusamareeba laga soo doortay, waa Cabdikariim Macalin iyo adeella kuriya nin kale oday oo qaraaban nahay. Labadaasaa beel ahaan imatasha, ayaga kalsooni ku qabaa, dowladdaasaan taageersanahay. Xildhibaannimadii ay lasoo magacaabay, guddoomiyihii baarlamaanka lasoo magacaabay, madaxweynihii broseskiisa socdo. Xaaf iyo qolada meesha waxay ku hayaanna wax jirana maaha, aqoonsanaana maaha.
Waa mahadsan.
Waxaan aniga shaqo ku leeyahay oon ogahayna ma jirto. Waa cay aflagaada ay geysteen.
Xaaf iyo waxa ay wadaan miyaadan aqoonsanayn oo aad ka aaminsan tahay wax aan jirin, mise waxaad diidan tahay xildhibaannimada?
Absolutely, waa been abuur oo igu sameeyen waayo. Waxa meesha yaallo lagu hayo dhanna ma aqoonsani, xildhibaanna uma ihi, magacaygana ma aqaan, ayagaa ku qortay meelay ka keeneen cida ka soo maayo.
Waxaad ii sheegtaa, ma jirtaa wax xiriir oo idin dhex maray adiga iyo qolada hawshaa ku maqan?
Haba yaraatee wax xiriir oo dhex maran ka ahayn maray iga soo xiriireen shalay, ay yidhaahaan haddii alla ku reeyahay dowladda ku dhisaynaa maamul ima qusaysaan ku yidhi. Broseskaas waa dhammaaday, madaxweynihii aada dhow kaas iibaansada kana mid noqda.
Yaa ku soo shalay yaa ku soo wacay?
Aan dhamaysto. Haddaad rabtaanna hawl adinka idiin taal waayo, laakiin aniga idaaye waxaan ka maqlaya hadda adduunka meel walba laga soo waxaa layidhi garatuleer hambalyo kumalihi arrintaasaan kuu sheegaya.
Waxaa ii sheegtaa, shalay yaa kula soo hadlay oo ku yidhi howl baan wadnaa, waxbaan dhisaynaa?
Boqolo odayaal oo meesha jooga macaa Xaafka habeen saddexaad wada hadalnay. War waxaan ku yidhi haddii wax aqli aad ku wadiin oo process aad gelaysin tahay, dib u heshiisiinka gal oo la xiriira qoladii Dhuusamareeb, waxaa mideeya, laakiin wax haba yaraatee raad oo ku leeyahay haba yaraatee waxa socdaa oo ma jiraan.
Waxaad tiri Xaaf baa ila soo hadlay, rag kaloo siyaasiyiina ila soo hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaanay ku aqoon. Isbar, Xaaf xaggee isku barateen? Dowladdii hore ma ka tirsaneed oo Galmudug? Waxaan rabaa inaan ogaano xiriirkiina siduu ku fududaa adiga iyo Xaaf iyo raggan kaleba.
Waxa weeye Xaaf waa madaxweynihii Galmudug oo hore u ahaa howshii hadee la kureeyay ilaa hadda anigoo laftiisa madaxweyne aan u aqoonsanahay in uu hayo ilaa uu xoriijiyey xilka, ixtiraam aan u hayaa. Xaafna haddii intaan ka wada hadalna waxay ahayd waxbaan samaynayna, inaanan ku qanacsanayna waanu sheegay. Odayaal kaloo meesha tegan oo family aan nahayna waanu sheegay, kumana jiro arrinteedu. Intaasaan rabaa inaan kuu caddeeyo.
Waxaan kaa rabaa,
Magaceygana si khaladay meesha ugu soo qoreen.
Galmudugtii hore ma ka tirsaneed?
Xildhibaanadii hore waa ka tirsanaa oo qoladii Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waaya, marka waxaad tiri way ila soo hadleen, marka wadahadalkiina kuma soo hadal qaadin inaad xubnahan ka mid noqon doonto?
Xubnaha maba la isla gaarinba, hawshaasaa wadnaa, broseskaas u ahaa odagu waxaan ku wada hadalnay Xaaf, laakiin ma aqaan meesha ka keeneen magaca.
In xildhibaan la noqdo waa la raadinayaa, dhib badanaa laga maro. Waa doctor maalmo ka hor Dhuusamareeb ka timid, rafaadkii loo maray, jahwareerkii dhacay, qarashkii ku baxay waad ogeed. Adigoo gurigaaga jooga haddaad xildhibaan hesho maxaad ku diiday?
Aad waa umahadsan tahay. Horta waxaan kuu caddaynaya Dhuusamareeb xataa ma tegin anigu, laakiin waa taageersanaa in broseskaas socdo, in wax ka soo baxaan. Qorshahaygaa ku jiray, loominka waan waday, waa layga adkaaday. Rag odayaal oo aniga ilaala waxaa qaatay, waana qancay. Waxa Gaalkacyo ka socdaana kumana qanacsani, fawdaana u arkaa. Taasoo intaas waa hawsha.
Maxaa ku talinaysaa?
Xildhibaanaan ku qanacsanahay ayaa Galmudug loo doortay. Galmudugna maanta dadkii dajinayaan aniga hormuud u ahay. Wixii maanta la isugu keenaya naf iyo maala hore igaa gasho, haddana diyaar u ahay. Fawdo kale diyaar uma in la bilaabo. Ayagana waxaan u caqli celinaa inay waxa siyadaa iska daayaan, dadka kale la marin habaabinayana iska daayaan. Anigana waa layga been abuuray. Taladaan ku daraan waxa weeye inay gabagabada ay kana Kana qayb galaan. Maxaa odayga ugu weyn oo ahlu sharaf inuu yahay oo soo dadaalaan aaminsanahay, laakiin aan atixiyaadka wuxuu ka halaabay walaal jiro wuu soo dadaalay. Kuwaha kaloo hadda jooga Dhuusamareebna laftooda waxaan kula talinaa inay gacanta uhaatiyaan, asna iimaanka iyo ragga la jooga Alla iimaanka geliyo. Anigana waa layga been abuuray, Xiirayjal waa la yidhaahdaa, lugna kumali, magacaygana uma geyn.
Waa mahadsanta.
Xildhibaanna waxaan ogaa in oday saxiixo, odaygaygina Xamar u jooga, haddaan isla fadhinaa.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, Xaaf iyo Gaalkacyo iyo adduunyada kale ka hadli mayno. Galmudug waa soo aragtay, 4 sanaa soo joogtay, dhibaatadii aad soo marteen waad og tahay. Dadka aad matashid ama aad ka soo jeedana waxay ku jiraan waayo adag oo aan laga sheekayn karin. Xildhibaanada ku matala ee aad aqoonsan tahay ee Dhuusamareeb lagu dhisay ee 89-ka xubnooda, maxaa kula talinaysaa maadaama jawi doorasho lagu jiro?
Waxaan kula talinaa, horta waa ku qanacsanaa marka hore inaan ku yidhaahdo 89-ka, 69-na beeluhu soo xuleen, 20-na ay Ahlusunna Waljamaaca soo xushay. Intaba si buuxda 100% kalsooni ugu qabaa. Aniga waan rabay inaan kamid noqdaan rabay, inaan xubin noqdaan rabay, inaan gudoomiye barlamaan sharaxaan rabay, intiina waa laygaga adkaaday. Kaleer waana war ku ahaado. Waxaa la yidhi, Soomaalida way tidhahdaa, hilba jeclo qanjidhada looma cuno. Gaalkacyo waxa lagu hayo mana ku qanacsani, kunama talin. Qolyaha tagto anigana iga been abuurtana waxaan dhihi lahaa iimaanka Allah geliya, broseska dhamaystirkiisa ha ka qayb galaan.
Waa mahadsanta.
Waxaan kugu daraya 89-kana waxaan kula talin lahaa in Allah ay ka baqaan, dadkoodana u turaan, codkoodana ay siiyaan qofka ay ku aamini karaan, ay dhihi karaan uu samata bixin karaa, cidduu doona ha ahaado. Cidaan gaar u rabo ma jirto, cidaan gaar u diidanaa ma jirto. Waa iga run, deegaankaan ka soo jeeda waaye, dhib badanaa ka jira, waa dhibtoodeen dadkaasu. Uma baahna Ilaahay dartii in lagu kor gorgortamo. Iimaanka Allah gelsho 89-ka laftooda, xildhibaanada ka fikiraya 2021-kana iimaanka Allah geliyo. Kulligood waa saaxiibaday, ninaanan aqoon u lahayn waa ku yaryahay ama maba jiraba, waa rag ama senator ah ama xildhibaan ah.
Xiiri Jalwo Gacal oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug ee koowaad oo haddana magaciisa ka dhex helay liis xildhibaano oo ay sheegeen guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug ee Xaaf Gaalkacyo uga dhawaaqay inay soo saareen baarlamaankaas inay ku dareen oo iska diidayay ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, xildhibaano kale oo badan oo magacyadu halkaasi laga helay iyo qaar aan weli siyaasadda soo gelin oo magacyadu halkaasi ku jiraan ayaa sidaas si lamida usoo wacay ama la soo xiriiray idaacadda Kulmiye, iyagoo iska diidaya ka mid noqoshada liiskaas ama baarlamaanka garabka Xaaf ee Gaalkacyo ku sugan ay ku dhawaaqeen. Waxayna sheegeen in Galmudug sax ah ay u aqoonsan yihiin maamulka Galmudug oo dhismihiisa oo ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Haddaba Cooke Xaaji Raxmaan oo ah xokayaha guddiga farsamada ee doorashooyinka Galmudug ee uu ku dhawaaqay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan weydiiyey liiskan ay soo saareen iyo haddii ay ka talageliyaan dadka ay magacyadu soo qorteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bulshooyinka ay dhegaysanaysaa meel kasta ay joogto ee Soomaaliyeed, khaasatan dadka bahda reer Galmudug, saxaafadda Kulmiye, wariyaashooda iyo maamulkoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaan kadib, markii aan usoo laabto su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, wala waxa weeye annaga guddiga farsamada oo madaxweynihii Galmudug mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay magaalada Gaalkacyo baan ahaa, baan ka tirsanahay, xoghayihiisa ahaa. Muxuu ahaadeen, kadibna waxaan u gudubnay guddiga, wuxuu u gudbay shaqadiisii farsamo ee technical committeega ahaa ee loo igmaday. Kadibna waxaan soo xareynay ergooyinkii 11-kii beelood ergooyinkoodii. Kadibna waxay soo gudbiyeen xildhibaanadii sidii ahayd, sida aragteen. Sidaasaan walaal si sharcigu ahaa oo processkii la mari jiray markii guddigu uu magacaabo guddiga shaqadiisii, maadaama anigu aan kamid ahaa guddigii hore Galmudug ama asaasayaasha hore Galmudug aan kamid ahaa markii mataqaanaa waktigeedii hore, wax dhiba laguma qaadan walaal. Waana soo xulnay, waana soo doonay liiskoodii. Kadibna maalmaha soo socda insha Allah waxay dooran doonaan guddoonkii baarlamaanka.
Ergadan xaggee ka keenteen ee baarlamaanka soo xushay?
Yaa walaale?
Ergada xaggee laga keenay ee baarlamaanka soo xushay? Ergadaad xaraysan xaggee ka timid?
Ergadu waxay ka yimaadeen beerahoodii, beeshay deegaanadoodii bay ka kala yimaadeen, waxayna badankooda ka yimaadeen salaadiinta halkan joogto oo kale. Waxay ka yimaadeen markay arkeen qaabka wax u socda ay u socdaan dhismihii magaalada caasimadii Galmudug Dhuusamareeb. Ergooyinkii kasoo qayb galay marka hore ayay ahaayeen badankoodu, kadibna kasoo gabooday qaabka wax u socdaan markay arkeen, sidaas darteed kulligood halkan bay ahaayeen.
Waaya, marka waa idinla dhaliilsan yahay, dadku waxay idiin arkaan koox fooda ah oo la abuuray oo meesha ka jirta oo aan nidaam sax ah iyo dowladnimo aan raadinayn. Odayaashii dhaqanka reer Gaalkacyaa ka mid a dadka idinla hadlo, joojiyo idin yiro iyagoo Dhuusamareeb ku sugan. Dhaqankii kale Galmudug idinku dheggan, siyaasiyiintii iyo dowladdii dhexa idin haysata. Marka see lagu kalsoonaan karaa xubnaha soo saarteen?
Waxa weeye horta adiga laftigaagu ka wariye ahaan, ka kulmi ahaan, ama dadka kale oo hadlaya, horta madaxweynuhu Galmudug inuu madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaafi yahay horta muran kama taagna, waa qodob. Qodobka labaad, haddii asagu uu magacaabo guddi, guddigu magacaabo inuu sharci yahaana dooda kama taagna. Annaga waxaan sidaana magacaabay, guddigu loo magacaabay, guddigiina loo idmaday inay soo xulaan xildhibaano tayale ee Galmudug baan anu ka tirsanahay. Dowladda federaalka dowladda mideeye ima gudbaayo qaabka muxuu ahaa.